Marine Alheimer oo ah gabadh wariya oo ka tirsan telefishinka Faransiiska ayaa muddo badan oo ay qarsanaysay diinteena suuban ee Islaamka. Ugu dambeyntii toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay shaacisay inay qaadatay diinteena Islaamka. Haddaba maxay tahay sababta ku kaliftay inay qaadato diinta suuban ee Islaamka?
أشهد
أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Xidigta ka tirsan telefishinka Faransiiska ahna gabadh moodeela Marin Alheimer ayaa shaaca waxay ka qaaday inay qaadatay diinteena suuban ee Islaamka, waxaana ay tilmaamtay inay qaadatay diinta Islaamka bilo ka hor, mana aysan shaacin arrintan ilaa iyo Arbacadii dhoweyd. Xidigtan ayaa waxa ay muuqaal kooban soo dhigtay baraha bulshada ay ku leedahay barta Instagram-ka, kaasoo laba markhaati oo masaajid ku yaala Faransiiska kaga hor dhawaaqday inay qaadatay diinteena suuban ee Islaamka, iyadoo ka jawaabaysa warar warbaahinta Faransiisku ay faafisay oo muddo ka hor soo baxday oo xaqiijinaya inay qaadatay diinta Islaamka. Alheimer waxay ku tiri boggeeda Instagram-ka: "Waxaa jira siyaabo ay tahay inaad keligaa qaadato, qoys ama saaxiib la'aan, adiga iyo Ilaahay oo keliya oo uu dhexeeyo." Waxay intaasi ku dartay in dadka qaar ay wax ka ogaayeen qaadashada diinta Islaamka, balse dad badan ayaa weli wax ka weydiinayay arrintani, taasoo muujinaysa inay taasi ku kaliftay inay si rasmiya ugu dhawaaqdo kadib bilo badan oo ay qarinaysay. Xidigtan lagu naanayso Amiiradda Jacaylka ayaa ka warantay go'aankeeda ku biirista diinta Islaamka, waxaana ay tidhi: "Waxay ahayd doorashadii nafta, qalbiga iyo maskaxda." Waxaana intaasi ku dartay inay si weyn u kobocday, dib weegisna ku samaysay dareenkeeda mudnaanta iyo dib weegista doorashada nololeed. Waxaana intaasi ku dartay inay si weyn u kobocday, dib weegisna ku samaysay dareenkeeda mudnaanta iyo dib weegista doorashada nololeed.
Félicitations Marie.
Marin Alheimer waxay dhalatay sanadkii 1993-kii, waxaana ay ku dhalatay koonfurta waddanka Faransiiska. Asal ahaan waxay kasoo jeedaa wadamada Morocco iyo Masar. Waxay la dhalatay gabadhay mataana yihiin oo lagu magacaabo Ocean Alheimer. Guulad Cunaabi, MMTV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.